Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka heshay videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtin inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay confession. Confession waxaa waa qof wuxuu qaranayo. Fadlan haddaa videoga ka heshaan, like-ta, subscribe hayso, commentkaaga hayso. Walaalo gacal soo walaalo gacal iyo like-ta maxaa wax inaa ka heshiso inaa ogaado maaha, saa isku soo jajafo. Liked iyo taabta. Thank you very much. Daawasha wacan. Qofka koowaad waxaan u bixinaynaa Ubax. Ubax waxay tiri: muddo 12 sanaa lii qabaa ninkeyga, waxaan u dhalay sagaal gabdhood. Waxaa jirtay markii aan isguursanay, habeen habeenaha ka mid ah waxaan maqlayay asoo duceysanayo oo Ilaahay ka baryaayo inuu wiilal siiyo. Aniga waan ka xanaaqay habeenkaas. Waxaan bilaabay habeen kaste in aan tukado oo Ilaahay ka baryo markastoon uur leeyahay inuu gabar isiiyo, saa asaga ugu xumeeyo. Hadda waxaa noo joogto sagaal gabdhood. Markastana wuxuu leeyahay: "Ilaahayo maa hal wiil iigu dartid?" Aniguna geeskayga waxaan ka dhahayaa: "Ilaahayo maa gabar iigu dartid?" Waxaan ka xumaaday in uu ku fikiray wiilal inay ka fiican yihiin gabdho. Sagaalka gabdhood aan haysano waxna way noo barteen, wayna naga taxadaraan. Wiilalna ayagaa iga fiican oo maanta ma ihi qof haysanin garab. Ninkaygana wuu ducaystaa, anina geesaan ka ducaystaa. Is good gabdhaha in la badiyo, is good. Diinta waxaa la yidhi aabihii koriya saddex gabdhood, tarbiyad fiican, diin fiican, guuriyo, noloshooda dhan maaragtay wanaag ka dhigo, jannada ilbaabka waa loo furayaa. Is a good thing. Laakiin adigu why haddii afartoo xataa ha aa heshay, maxaa ugu fududey weyso halkoo xataa wiilhaas ka hele? Cadaawadaas dhan geesaa ka duceysanaya kulahaa. Ma alxamdulilah, Ilaahay ilma inuuni siiyey. Ilaahay dadna wuu iskugu daraa, dadna gabdhuu ku hadiidayaa, gabdhana wiilalo ku hadiidayaa, dadna ma loo qorin. Marka alxamdulilah waxaa haysataanba hadda laga bilaabaan waxaa ku dhihi lahaa ka jooji, iska eh. Sagaalaa haysataa, ma fududo kuwaas kori. Ilahay wax kale hadduu ku siiyana, bal ducadiisa bal jaanisiiha Ilaahay u oofiyey. Qofkan kaleet waxaan u bixinayaa Qadro. Qadro waxay tiri: waxaa lii qabaa muddo 2 sano ah. Markii koowaada ninkayga isguursanaba, wuxuu bilaabo gacan inuu ii qaado. Markuu gacanta ii qaadana, wuu isasabay oo wuxuu isiiyey lacag. Maalintaasa waxay igaga bilaabataba in markii aan lacag rabo aan isku xanaajiyo ama asaga aan ka xanaajiyo, uu itumo, kadibna uu igu sasabo lacag. Markasta lacag markaa rabo sidaas baan sameeyaa, oo dilkaas wuxuu isku bedelaa lacag, waxaa rabana aan ku gato. Dumarka markii la leeyahay siday u fahmaan iyo siday u fikiraan lama fahmi karo. Tanaa kamid ah soo jaqalada in lagaa tumo oo caloosha iyo miinka iyo futada laiskaa furo aa ka dooratay, aa rabtaa saa lacag u hesho. Hadduu meel xun intuu kugu dhufto aa naafa noqotid, aa kici weysid, uu kaa tago, maxaa sameynaya? Cause qofku jecel kuma dilo, ninkan kuma jeclo oo jaqalada kaa tumaayo. So inaad u ogolaataba, aa raadsato in jaqada lagaa tumo, caado ka dhigato, because lacag a adiga u bixi karto, aad shaqaysan karto. Aad yaray hadda lay soo noqdaya, hadda lay soo noqday, caro daraaddeed yaana noqonin. Ayaantaana sanka iga saaran tahay carada. So iyo xanuun ma dareemaysid? Il hadduu kaa rida ka waran? Il hadduu kaa rida ka waran? Wadnaha intuu haraanti ku geliyo, wadnaha ku istaaga, aad dhimatid ka waran? Oolaada aad dhali doontid ma ka baqaysid miyaa in waxaas ay arkaan adoo lagu tumaayo, ama ay caadaystaan, ay ka dhigtaan okay inay dumar garaacaan wiilkaa dhasho, gabadhani caado ka dhigatay in la garaaco? Waxaasoo dhan ma ka fikiraysid? Mustaqbalkaaga ma ka fikiraysid? Lacag comes and goes, waa shaqaysan kartaa, waa shaqaysan kartaa. Hadda waqtiga la joogo waa wax ugu fududba aan aaminsanahay in la samaysan karo haddaad joogtid waddan horumare. Ma dhahay meelaha oo wadamaheeni camal oo shaqo oolin, laakiin wadamaha aan hadda joogno oo casriga ah, mobile qof soo qaatuu lacag ku samaysanaya, waa ujeedaa, sax? Yaray, naftaada ka fikir, naftaada ka fikir. Lacag wax ma tarto. Midaan kaleete, Ilaahay tan mid fiican ka dhig. Waa lii qabaa. Waxaan guursaday nin markaas ila ahaa ninka dunida ugu quruxda badan. Markaas saas isku guursano oo 2 week aan isqabno, waxaana soo booqday walaalkiisa. Oh my God, waxaan ku fikiray, waay kan aa kowa u arki weysay? Kan baa zaa'id ooga qurxoon ninkeyga. Ninkeyga iyo walaalkiisa markay is ag istaagsan yihiin, ninkeyga wuxuu u egyahay ninka footballerka oo Drogba ah.
Kanna wuxuu u egyahay Justin Bieber. Ma aqaano waxaan sameeyo. Niyaddan waxaa iska dhahay kan mu ku furo ah kan shukaansatidee. Ninkayga dhan wuxuu ila noqday foolxumo socoto. Aakhiro zamaan soo dhow, aakhiro zamaan. Ninkaa wuu kula qurxoonaa, laakiin kan markaa aragtay aa isbedeshay. Diiniyan horta ma marka la dhawaa maho ma soo dhaweysan kartid. Your brother in law is your death ma ahayd. What was it? Wixii soo sheega way fahantiin amaleyna meesha wax u wado. Yaa na walaalay, is aruuriyaa ku dhihi lahaa, is aruuri. Inuu ku rabo maxaa ka og tahay? Kana aa ka tagta mustaqbalkaaga dhanaa ku ciyaartay, qof ku rabo aa xumaysay. Fagaa tiri, what makes you think walaalkiisaa ku rabaayo? Ani maantay walaal wiilaa ka haystaa. Gabar hadday la dhalan lahayd walaashayda ninka soo xumeeyey ma anay damci karo, dhangalaasaa ku dhufanaa, waaba ka fogaanaa, waaba yasaayaaye. So sidee ugu fikiraya marka mustaqbalkaaga oo dhan inuu kaa xumaado qurux daraadeed? Because kan markaa guursanaysa wuu kula qurxoonaa maho. So adiga haamaanaa tahay, wax ku anfacaya ma laha, because hadhowdine mid kale arki doontaa, mustaqbalkaaga ku ciyaare. Midkaanaa tusaale ahaan raacday, haddana kan kasii qurxoonaa aragtay, haddana kan kasii maxaa adi maxaa sameynaya marka nolosha dhan may noqone salaf walaf salaf walaf saas inaa u fiirisid. Cudubileyso, ka fogow wiilkaas. Your brother in law ilbaaka ha ka furin, ha soo dhaweysan, ha u qoslin. Waxaabaa imtixaankaaga dunida waa isaga. Okay, haddaa rabtid janno inaad geshid, haddaa rabtid qof wanaagsan inaad noqotid, ka fogow, ha u dhoola caddeyn. Assalaamu calaykum, calaykum salaam, ha u dhaafin. Shaydaankiiyu kaa tambadinin hooy, shaydaankiiyu kaa tambadinin. Qofkan kaleete waxaa u bixinayaa Maxamed. Maxamed wuxuu yidhi, labadaana isku fiican, "I am very handsome" uu ku bilaabay. Saaid baan u qurxoonahay. Mar kasta aan gabar shukaansado, meesha laga raba ayada inaa hadiyadeeyo, aniga gabdhaha way i hadiyadeeyaan. Waxaa noqday qof quruxdiisa isticmaalo, gabadha uu rabana shukaansado, wuxuu rabana ka keensado. Hadday noqoto xataa iPhone 17. Adiga waxaan isleeyahay Fartuunay ma haysatid iyo dadka ku daawanayo. Anigana shalay baa la i hadiyadeeyo oo waxaan haystaa iPhone 17 aan dhididkayga ku gadanin, just aan ku gatay dhoola caddeynteeda aan gabadhan u dhoola caddeeyo. Wax kastoo dunida aan u baahanahay dumar baa hoosteeda soo dhiga. Waxaa la maqli jiray gabar quruxdeeda u isticmaasho inay ragga wax ka hesho, laakiin 2025 waxaa u imaanoonaa ama arkoonaa ama naloo soo dirooyaa ama dhigaheena ku maqloonaa sanadkan inuu yahay sanadkii raggii oo guryaha dhisi jiray, dagaalka aadi jiray, reerka maaragta biilkooda keeni jiray, saas u dhididi jiray, in maanta abahay qurxay waxaan jeclaa lahaa mataqaanaa telefoon ma haysti, ma ogtahay, saas naag usa sabanayo. iPhone 17 aada soo shaqaysanaa naag kasoo qaadatay, waa ku qanacsan tahay. Aaw ragnimadaadii ya shoobo caadiya waa kan wallahi. Ya Ilaahayo, adaa kaa magangalay. Maalin labadan TikToka mid ku arkaya dhahay, shaqadaa u baahanaya maxay tahay? Adaa kaa shaqeeyaa, gabar ku dhahay xaaskiisa, waana ibiilataa. Kalabax kitaabaha mar dhow. Xataa ma aragteen topic kaleeto waay topicadan baaraha bulshada ayaantan ajendaa ka socoto. Ani keliya miya ama waa ila aragteen? Ajendada labay u kala baxdaa: in gabdhihiina ay ku saseen inay ka sheekeeyaan galmo, saan hala samey, saan hala yeelo, raggiina ay ku mashquuleen qoomaluudnimo inay ka hadlaan oo yidhaahdaan hebelaa saan iyo heblayaas, hebelaa saan iyo hebel saanu saan ku sameeyey iyo hebelaa lasoo qarxina. Labadaas topic ma ahee, wax kalama hayno: qoomaluudnimada iyo macsi in caadina looga dhigo. Labadaba caadigaana looga dhigoyaa. Waagihii horeeto markii la maqlo qoomaluud waa laga cudubilaysan jiro, wax la maqlin la arkin ay ahaa jirta oo la dhahayo oo gaalaa noo keen ilmaha lagala soo cararo qurbaha. Hadda laakiin wadankeeni dhexdeedii eeba ka socotaaba ajendadaas, waabana lagu push gareynaya. Saanaa u gedinaya, qofaa ka hadlooya, saanaa u gedinayaa, qofaa la nabooyaa, saanaa u gedinaya, labaa saan ah raggiyaa ka hadlaayo. Ragaa rag kale waxay ku tilmaamayaan qoomaluud. Waa gedinay zinadii caadiga dumarkii nooga dhigooyaan. Meeshii dumarka ay xishoo jireen, rag waaba la arki jiraba waxaas ka hadlo, laakiin just now Mid xijaabanaa soo fadhiisanaysa, saan hal sameey iyo saanaa lagu sameeyey iyo saas. Social media lacag in laga dhiga waayo. Aniga Soomaaliya haddaa tago, planaa haystaa. Markaa Soomaaliya tago, saddex waxaa rabaa inaa madaxweynaha kala hadlo. Waa arka madaxweynaha dad badan uu soo dhaweynayo oo youtuberada ah, anuu isoo dhaweyn weynayaaye. Madaxweynaha, I love you. Fiiri adeer, ani markaa ku imaado insha Allah waa kusoo raadin doonaaye. Ani waxaan rajeynayaa inaa madaxtooyada igu soo dhaweysid. Salaan iyo masuur uma baahnay, waa wada hadleynaa. Mashruuc baa wataa. Mashruuca koowaad waxay tahay cunug ka yar the age of 16 in loo ogolaanin baaraha bulshada. Waxaa arkoonaa ilmo yaryar maalinta dhaweed markaani dhahay ilmaha waqtigooda haloo dhaafa, caruur ha ahaadaan. Ilmihii laftigooda intay codkeyga soo qaateen eeba ilmahaas inaan hadda aflagaadeeye marabo, laakiin waa ujeediin ilmihii yaryaraa dad waaweyn camal u dhaqmaayo. Taas waa joojin lahaa. Raggan qoomoluudnimada caadi nooga dhigaayane baara bulshaha waa ka xiri lahaa. Dumarkaana shaamuu waa ku garaaci lahaa. Ayaga dhan haliisoo safaa dhihi lahaa, aniga haliga dhigo. Soomaaliya liinaa laga bixiyaa moogtaha. Aniga waxaan dhihi lahaa shaamuu halii dhiibo, madaxweyne ii ogolow taa arkaba inaad gurigeeda ii raadisaan CID da, shaamuu ku garaaco, kan kalena shaamuu ku garaaco, cunugteedana shaamuu ku garaaco. Anyways, intaa kusoo gabagabeynayaa. Qaraabada lagu salaamo, peace and love. Saqjaanimada hala joojiyo. Dad toosan xoogaha maxay tahay? Saa maxay tahay? Hadda ninkaan camalka war iPhone 17 quruxdeeda ideedaa ku keenu ku leeyahay. Kan marka rag baa lagu tilmaami karaa. Tan dheesa gafuurkaa laga garaacaane maxaa lagu tilmaama ayadane? You stressing me out, friends. You're stressing me out.